Raxiim, maanta waxaan ka soo qayb galnay, safaarad ahaan lagu casimay, shir ku saabsan federalismka oo Nairobi lagu qabtay. Shirkaasoo ay soo qaban qaabisay hay'ad la yidhaha Forum of Federations oo xarunteedu tahay Ottawa, Canada. Saad arkaysaan, waxaa jooga madax Soomaaliyeed oo federaalkii iyo maamul goboleedyadii isugu jira. Annaguna waa nimi safaarad ahaan, maadaama meesha dana Soomaaliya laga hadlayo. Waxaa kaloo joogay khubro badan oo ka timi wadamo badan oo ka mid yahay Bob Rae oo nin caan oo Canadian la yaqaana. Arrimaha laga hadlayana waa sida federalismka iyo processka federalismka suu ku shaqeynaya. Waxaanu socon doonaa 2-3 maalmood. Wixii ka soo baxana dabcan waa la arki doonaa, laakiin waxaan ku rajoweynayaa in dadkan meesha isugu yimi ay ka faa'iidaystaan dadka khuburada cilmigaa meesha ka barteen, aqoontaan ay gudaha kula noqdaan, sidaan ay markaa uga faa'iideen dadkii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Marka anagoo ku faraxsannahay, waana ka warqabanaa shirku intuu socdo. Wixii aan ka caawin karana waa ka caawinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa workshopyadan guud ahaan, waxaan jecelnahay workshopyadan in Soomaaliya ka dhacaan safaarad ahaan, sababtoo ah markasta Soomaalida lama keeni karo waddamada dibadda. Waxaan rabnaa gudaha in lagu qabto, gudaha loogu tago. Marar waxa iska dhaca duruufo jira awgood ay meelaha bannaanka usoo baxaan. Waxaan jeclaan lahay in la yareeyo oo dadka waddanka gudihiisa lagu qabto, meel kastoo Soomaaliya lagu qaban karo lagu qabto, si dadkii looga faa'iideeyo. Dad badan aan safri karina way jiraan, kuwaan safri karina loo tago.